Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aan soo booqato, fadlan ha iloobin inaad subscribe bacbac kusiis, video like garay. Aada u mahadsan tahay. Ya sidoo kale maanta waxaa rabaa inaan ka jawaabo dhowr su-aal ee ku saabsan dalka Qatar. Adiga daawanaya muuqaalkan, haddii aad qabtid su-aal ku saabsan dalka Qatar, commentiga kusoo qor, insha Allah waan kaaga soo jawaabi doonaa. Horta intaana su-aalaha guda gelin, dhalinyaro badan waxaa jirta yacni commentiga kusoo qoraya, "Bashkow, meeshaan waa nagu soo qaladay, dalka Qatar shaqo ma taalo." Yacni haddii aad muuqaaladeeda hore u daawateen, waad ogaaneysaan, yacni jawaabteeda xaggaas ay ka heleysaan. Micnaheeda waxaa ula jeedaa dalka Qatar qof ma jiro Qatar haddaan waxaan idhi oo yani wax u diyaarsan ama shaqo toos uu ku imaada mooye, laakiin qof asiga nafsadiisa iskeenay oo hore wax ka helaayo dalka Qatar ma jirto. Yacni waqtigay kugu qaadanaysaa. Meel walba oo caalamka ka mid ahna waa qaabkaas, yacni not only in Qatar, waddankaas tag hore wax laga helaa ma jirto. Waa garateen soo ma? Midda kale, yacni waa idin sheegay, xitaa waa idin siiyey weyga ugu fudud ee lagu heli karo shaqooyinka. Yacni in aad raacdaan ma rabtaan. Waad fadhisaa, shirkadaad tagtay, CV aa geysay, waxaa sugaysaa miya in hor lagaa soo waca? Anaga waxaa u taagneen shaqo aan CV geynay, xitaa interviewgi waxa dhan aan marnay, kadibna oo lagu dhageystay. Yacni way iska joogtaa damo inta waxyaabo badan ay kugu dhacaan, experience aa noqonaysaa. Marka sababta aan muuqaalada idinkugu soo duwa waxay tahay idinka cusub si aad micnaha already xogta aad u haysaan. Waa fahanteen sooma? Yacni xogta aad haysaan waxay tahay already wixii dhan oo kugu soo socdo oo kugu imaan doono waan kuusii sheegay, si aad iskaga ilaalisid. Weyga ugu fudud aad ku heli kartid shaqa, horta shaqaba shaqaa lagu sugaa, soo ma? Midda mar walba idinkula taliyo dhalinyarta cusub ama dadka imaan doona waxay tahay, haddii even waxaan ku yidhi shahaado wado, master, nin ragaa tahay, waa imaaday, shahaadadaada waa wadataa, aqoontaada waad haysataa, cidna kaama qaadaysa. Marka laakiin marka ugu horeysa Qadar furaheeda waa in aad qaadatid laysinka gaariga. Laysinka gaariga sooma? Laysinka gaariga horta waxyaabo badan ayuu kaa saacidaya. Even haddii aad shaqaysa xitaa aadan laysinka, waad u baahanaysaa mar walba gaari. Meeshan waa muhiim. Haddaadan gaari haysan ama laysin aadan qaadan, yacni lacagtaada Uber iyo taxiga kaa dhameynayo. So laysinka waxyaabo badan ayuu kaa anfacayaa. Mar naftaada ayuu wax u tarayaa haddii aad hadda sii qaadatay. Hadda markaad qaadatana laysinka waad ku shaqo bilaabaysaa. Adigoo ku shaqeynaya ayaad waxaad samayn kartaa, haddii aad xirfad ama qof wax soo barta aad tahay, meelihii ayaad wax ku geyn kartaa CV-gaaga, gaarigaagana waad ku shaqeynaysaa. Meelihii kale oo loo baahda aad fursad u heshay ay shaqo ka jirta lasoo sheegana waad ku geysan kartaa. Laba fursad ayuu laba jeer ayaad ku faa'iideysaa laysanka. Waa garteen sooma? Marka dadka fadhiya isku daya. Waad imaadeen dalka Qatar, dabcan lacagaa kaa soo baxday, yacni ma awoodi kari weysid haddii aad familka la hadasha, xitaa iska xaaladda iska jirta, isku day xitaa in aad asxaabta ama meesha aad joogtid isku day inaad laysinka shubatid. Inta aad fadhin lahayd maalin walba shaqo sugi lahayd, waxaad ku mashquushaa laysinka in aad soo qaadatid. Midda kale, laysinka soo qaata waan idin dhahaa, asagana wax fudud ma aha. Adigoo mararka qaar waxaa laga yaabaa kun iyo xoogoo doolar kaa baxday, waxaa lagu dhahaya waa dhacday, hore u soco, lacagtaada waa baxday, ma soo noqonayso. Marka laysinkii yacni wax keliya si xitaa kaaga xiran lacag maaha. Inaad bisinka u qabatid, yaa rabbi aad dhahdid, aad ku dadaashid, maskaxda aad furtid, aad isku dejisid, aadan qalqalin imtixaanaadkiisa dhacdhacdhac. Haddii aad soo qaadatid, khalaas, Dooxo furaheeda almost waa haysataa. Marka kadib yacni optionada qaar, waxyaabihii kale oo shaqooyinka waaweyn, haddii aad qof wax soo bartay tahay, waxyaabihii kale way ku imaanayaan. Laakiin haddii aad rabtid inaad meel aad shaqo CV geysay lagu soo waco, waqtigay kugu qaadanaysaa. Marka haddii aad leedahay laysin uma socdo, keliya meeshii aan CV-ga geeyay ayaan wax ka sugayaa, yacni iska fadhi dee. Marka sideen oo kale anaga saan soo marnay kole, marka iska fadhi, waxaad fadhinaysaa sanad ilaa ay xoogo. Dabcan meeshaan yacni qofka haddii aad meeshaad CV geysay Waxaa jirta, saan hore mar walba idiin sheega, haddana waa idinkugu celinaa, waxaa joogaan meesha wadankan, saad idinka aragteen, dadka joogo Asiana u badan. Marka dadka Asiaanka lacagtay ku shaqeynaya waa iska yarta. Qof maantana lacag yar kaa qaadanayo, wixii aad dhahdana madaxuunsaan kuu dhahaya, wuxuu qabaa hadduu ku xun yahay, haddii kale madaxuunsaan ku dhahayo. Anaga ahaan ma jeclin lacag yar inaan ku shaqeyno. Dabcan waa normally, cause anaga normally anagoona shaqeynayna ayaa laga yabaaba lacagtu Hindigu ku shaqeynayo aan helna, fadhigeena aan ku helnaba. Kiradii waxna looga qaataa iyo telefoonkeena iyo cuntada cunna. Maalin dhaweed wiil oo yacni maqaayad ka shaqeeya ayaan is aragnay. Nin Soomaalidan ma shaqeysuu ku leeyahay, haddana madcamka hadday imaadaan chicken biryani alaabteeda waxayday dilaan. Ana waxaan ku yidhi, Soomaali anaga haddaan nahay, waxaan nahay dad issaacido. Qofka intuu shaqo ka helayo waa la gacan qabanaa. Wuxuu u baahan yahay nin shaqeeya camal ayuu u noolaanaya. Laakiin Hindidani Asiaankan hadduu qofka shaqeeyin, chicken biryani ha ku sheegin inuu cuno. Marka saasaa iska jirta. Marka insha Allah dhalinyarta fadhidana, insha Allah waa la helayaa shaqo, waad heli doontaan insha Allah. Ducadana aada u badiyo, seeda kale dadaalkaa sameeya, laysinkaasna isku day inaad soo qaadataan. Haddii aad soo qaadataan laysinka, insha Allah fursado badan ayaa jira, fursado badan. Yani hadda muuqaalkan idinkagama sheegi doono. Fursado badan oo chance ah laysinka ayaa jira. Insha Allah ku dadaala. Anigana insha Allah wixiiba markaas cusub oo la qaadanaya waa idiin soo sheegi doonaa insha Allah, wixii muuqaalan kasoo sameynaa. Sababtaa muuqaalada maalmaha u joojiyay Qadar waxay tahay, hadda xitaa su-aalaha badana hadda wax laga jawaabo oo dheeri ah lasoo qaadanaya oo ma jirto, su-aal cusub ma jirto. Qadar sida lagu imaado, sida waxyaabaha loo baahan yahay, kulli muuqaalada hore ugu soo sheegay. Hadda waa in focuska aan saarna qaabka dadka imaada way imaadeen, dadka imaan doona shaqada weyga ugu fudud ee wax ku heli karaan. Wadankan Qatar waa wadan fiican, waa wadan fiican, laakiin shaqada mar walba meel walba aad tagto dee wax hore laga helayna ma aha. Qurbaha dhan waa sidaas. So shaqadana wixii kugu fudud ah maantaba lacag ka heli kartid, waxaan ku dhihi lahaa intii aad fadhin lahayd waxaa dhaanta $100 ay meel kaa soo gasho bishii. Waadna ku adkaanaysaa, waad ku baranaysaa, horaad u soconaysaa. Wax yaraa wax weyn lagu sugaa, soo ma? Marka insha Allah dhiirigelintii waan wadayaa, laakiin idinkan iga daaya eedda. Ani maalinna qofna ma keenin muuqaaladeeda. Haddaad hore u daawataan, yacni Qatar waa wadan shidan, nolosheeda waa qaali, kulli waa idin wada sheegay. Hadal beena inta lasoo fadhiistay idinma dhihin Qatar waa saan, shaqo horaa laga helaa. Even wallahi qofkii xataa si private iyo lasoo hadlo, waxaan dhahay Qatar wallahi way fiican tahay. Dee wayna fiican tahay, wadankan aad aragteen waaye, xumaan laga sheegaa ma jirto wadanka dadkiisa iyo dadkiisa, laakiin shaqadiyaa adag. Laakiin shaqadiyaa adag, shaqadii helitaankeeda adag. Waxaa keenayana waxay tahay Asiaankan tirada badan oo xataa fiisooyinkooda wuu ka raqiisan yahay. Anaga wadankeena lacagta aan ku imaanaya fiisooyinkeeda aada u raqiisan yahay, maadaama ay Asia isku yihiin ayagaa waxay usoo galaane loor in laga soo daadiya camal. So laakiin qof walba Ilaahay rasiqiisa meesha ka qoranta wuu helayaa. Adigana laakiin dadaal badan sameeya. Marka saasaa jirta. An waa idin sheegay inay nolosheeda qaali tahay, kirada ay qaali tahay, sidoo kale transportation lacagta laga qofkaan shaqeynin, adoo shaqeynin waxaa laga yaabaa lacagta Soomaaliya markaa joogtay aan kugu baxayn Soomaaliya. Laakiin haddaad maanta shaqo la'aan aad tahay Soomaaliya ama wadankii ay joogto, riyaal kuguma socdo. Kira gurigiina aa joogtaa ma bixinaysid, sidoo kale cunto canjeerada wixii xaafadda la kariyaa cunanaysaa, sidoo kale gaari aa raacaysa ma jirto, meel walba lugtaada cagaagaa furaysaa. So laakiin meesha ma imaado wax walba fuluus, lacagtaasa wax kala wado koos. Haddana meelba ma aadi kartid. Haddii ka aa bixi weysan mukeefka hoos fadhinaysaa. So laakiin dhib ma laha, waa noloshaasaas ah. So haddii aad Soomaali joogtid, aad shaqo iyo wax ku haysatid, ha yaraata xitaa aadna ku qanacsan tahay, aan dhib kugu haysan meeshaasi, yacni haddaad soo baxdo wax dheeri aad raadinayso, aadna Qadar imaado, ku talagal in aad dhowr bilood ama sanad aad fadhin doonto. Even not Somali, meel walba tag wadanka caalamka. Marka saasaa jirta. Dad waxaa jira oo dhahaya family caruura kasoo tagnay, meeshan waa imaanay. Hore waa u sheegay, qof walba degdega ma fiicna. Muuqaalka dhammaysa. Marka muuqaalka aragta, erey erey u dhegeyso, waad fahmaysaa. Keliya qaybta hore un haddaad dhegeysato oo shaqada Qadar waa saas saas aad dhegeysatid, qaybta dambe aadan dhegeysan, hadhow dee adigaa eedda iskale oo muuqaalka dhammaysan waaye, aniga ma aha eedda.
Marka insha Allah muuqaal walba lasoo dhigo, si aad sheekada bilow ilaa dhammaad aad u fahanto, isku day inaad dhammaysato, laakiin kadib fikrad ayaad ka helaysaa, go-aanka kula habboon adigaa qaadanay insha Allah. Sorry haddii aan ku dheeraaday. Insha Allah haddii aad qabtid wax su-aal ku saabsan dalka Qatar ama lagaa jaahil bixiyo wixii, commentiga kusoo qor. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kugu soo jawaabi doonaa. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabad aa ka shaqeyn.